Raxiim waa Daahir Calasow oo idla dabaysha geedaha uma raxdo inay ciyaarsiiso. Waxa weeye TikToki markaad gasho waxaa iscaayaya Habargidir iyo Abgaal. Anukaale cidda waa la qaxiha, nama qaxi kartaan, may waa idin qaxihaynaa, saad noo qaxihaydiin, idinka maana qaxi karo, annaga waa idin qaxihaynaa. Goofku nukaale Mudulood iyo madarkiciisa cidda ahayd dakab daakuma iska dhigan, taasaa leeyahay Hawiyaa lee waa heshiinayaan, waa heraab ilmo heraabaa heshiinla. Dhulka dowladda ka baxa, anigaa dowladda annagaa u dhimana ka bixi mayno. Danta guud ka baxa, anigaa adeerkayaa shaqaale u tihiin. Cidda Abgaalaheed waxay leeyihiin Habargidir maba noqon kartaba. Mudulood waxay leeyihiin Habargidir madaxweyne ma noqon karaan, annagaa iskale shan madaxweyne iyo maxaakiim. Habargidirtuna waa rafanaysaa baasho dhiiqo, saasaa lasu baabi'inayaa ciddi. Ha ha, waa saasay isu baabi'inayaan, saasay isu baabi'inayaan day. Ha, annagaa shaqaale noo tihiin, anigaa annagaa kobaha noo dhaqdiin, maya idinma dhaqna, dameeraalayaa tihiin, maya doonfaarayaa tihiin, dhagaxa u noqohaydiin, allaadheernimadeennaan dhul ku haysannaa, unukaa iskale. Habargedir iyo Abgaal kale qabtii kala jiida soo shiyaalmeedihii dadkii dhigga ku wada kara. Waxa weeye marka kooxda dowladda waxaa la yaabay, waxaan dhagaystay kuwaa ka sheekayn jiray moogta, waxay dhihi jireen dagaal adag baa socda dalka, haye waxaan la dagaalaynaa Etoobiyaan iyo Oromo, baddaa duulaan lagu yahay, haye khawaarijiya xagga la maraysa, dagaal khawaarijaa socda, haye. Caawa ceebta dhacda fiiri. Ilaah baa idinku dhaaliyay sida Madaxweyne Xasan Sheekh loo dhibaataynayo oo loo daba taagan yahay. Bal fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariyo, bal maskaxda yarta hayda shaqaysee aad iyo aad ugu fiirsan sida Madaxweyne Xasan Sheekh loo bahdilayo. Bal dowladnimada meeshay marayso fiiriya. Wiil inuu yahay Warsangeli iyo inuu yahay Majeerteen maaqa reesanaaga ayaa ciidankii Qatar lagu tababarayay wuxuu galay kaalinta koowaad. Websiteka Villa Soomaaliya soo geliyeen wiil waa ceslahay ku qoreenba. Ma dhaqan baa waxaas? Ceebta bal fiiriya. Markaa nagula eedana lacayhana leeyihin daawadka leeyihin Hawiye dowladnimo ma yaqaano, Hawiye isu maamuli karaan in la maamulo mooye. Marka dhan leeyahay ma been baa waa yahay? Bal ifahamsiiya wiilka Soomaaliyeed ee tababarka soo qaatay maxaa Facebooka dhammaayay iyo Twitterka dhammaayay ee madaxtooyada loogu soo qorayaa wiil waasaa loo gelinayaa? Maxaa looga baahday? Labada wiil waa laba wiil Soomaaliyeed wey. Madaxweyne Xasanna madaxweyne u wada yahay. Ha, maxaa marka ka daaroodka ah maxaa inta looga saar loo soo gelinaya? Waxaasi waa ceeb, wax dhaqan ma ah. Marka madaxweynuhu dhihi maa saxa la yeele, yaa saa yeelaya? Marka wiilkan daaroodka ayaa u diiday inuu kaalinta koowaad galo tababarka oo ninka ugu fiican ciidamada cirka uu noqday, yaa u diiday? Madaxweyne Xasan Sheekh dadka hoos shaqaynaa waay aw celiyin anigaa halkaan ka bixi daaroodka ah ee halkaan ii soo geli, halkaan ii soo geli daanya ah, halkaan waa isla soo geliya. Hadda saas dowlad kuma noqon karno. Ilaah baa runta nagu jecel, dadku cadaalad bay doonayaan. Ilaah baa runta nagu jecel. Wiilkan daaroodka iyo wiilka Hawiyaha dalka waa u siman yihiin tababar haddii la aado, haddii Ilahay laga baqan waayo oo aan laisdabaalin. Marka haddii dee la leeyahay markii daaroodka ahaa ee tartan kaalinta koowaad gala ee dadaalay ee dalka u shaqayn lahaa, haddii leeyahay laga saaree wiil Waceeslaha lagu bedelo, islaa ku jira weli mise kii oo Hartiga ku jira weli Villa Soomaaliya? Isugaan fiirinaya. Madaxweynuhu maaha, laakiin dad baa qasaya, waa la qasaya madaxweynuhu, waa laga shaqaysanayaa. Okay. Wixiiba waa laga saaraa maleha, wixiiba waa laga saaray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Wixiiba waa laga saara hadda. Waxaana marka waa ceeb, madaxweynihii baa la ceebaynayaa, madaxweynihii baa dharka la dhigdhigayaa. Waxaana la yidhi Etoobiyaan la dagaalaynaa, qoryihii cabbaysanay, Etoobiyaan baddaynu ma laha, ma laha. Waxaa la yidhi khawaarijaan la dagaalaya, suugtiiyaan cabbaysanay, khawaarijay meesha ku hartaan qabta. Faafin jahad beena ha faafin, dadka faasa ku laynin, fadka faasa ku laynin, dhow fas beena ha dhiibin, marna beena ku faanin, dhan jabka jihaadka gala. Waaya dowladnimadii halkaas maraysay jiingaday ku soo aruurtaba. Aryaa go aryaa aryaa lacagan aryaa waxay leeyihiinba aryaa mi maqlaysiin? Haa, aryaa ma taqaanaa? Aryaa meeshaas dabdamiska yaa degan? Dabdamiska ahaa Habargidiraa degan, Habargidirta yay yihiin, Sacadi Cayraa degan. Aryaa haddii ina Cali addoon la siiyo kawar oo 10 milyan ka qaadano, ha la siiyo, ka kiciya dadka laaya, hadday diidana laaya. Aryaa intay kale cidda Habargidir deganta halkaas? Aryaa mursadaha maxaa ka aryaa mursadaha u sharciyayno? Macaawisyo xuna iska wataan, macaawisyo xuna iska wataan, dowladnimadu waxba kama yaqaanaan. Layskuma helo magac iyo sharaf iyo dowladnimo iyo layskuma helo dadka in jiingadaha ku jira masaakiintaha la fiiqdo. Dadku maxay sugayaan Soomaaliyeed? Dadku waxay sugayaan Muqdisho ku nool iyo kuwa Soomaaliyeedba biyo inay helaan nadiifa, inay waxbarasho helaan free ah, inay caafimaad helaan free ah, in cashuurta laga qaado, waddooyinka loogu dhiso. Rajay qabaan, dowladnimay sugayaan. Dadku ma sugayaan. Dadku waxay sugayaan in Etoobiya la iska xoreeyo. Dadku waxay sugayaan in qawaarij laga adkaado. Dadku waxay sugayaan cadaalad iyo sinaan. Dadku aryaha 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 dadka kiciya. Qofkan xala gaajada heshay ee shaqa la'aanta hayso ee aabbihii asoo dalkan difaacaya u dhintay, haddaa ugu tagto jiingada yaraayo ku jiray, maxaa ka sugaysaa? Caawa dowladnimadii aad ku faanaysay, aad sheeganaysay, caawa Daaroodkuna hadday yidhahdaan Hawiyuhu dowlad ma in la maamulo ma isu maamuli karaan. Waaya ma been baa marku? Okay, Farmaajaa jooga, waa eedayn. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Hotel Maayda ku weerarayey, yaa Hawiyaahey soo baxay, garoonkii baa laga heshay, odayaashii madaxweyneyaasha soo baxay, wi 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 wi, waa qaylina. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggiisa kobaha lagu aasay, wi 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 wi, waa qaylina. Haabariiraa dadka lagu laayay filinjeerkii maydka noogu jiraan, waa waray, wuuna necab yahay, qabiilnimo dhoo necab yahay, waa qaylina. Haye, Xasan Sheekhna muxuu sameeyaa marka? Farmaajo waa yahay, Xasanna muxuu samayhaa? Madaxweyne Xasanna muxuu samayhaa? Wuxuu yidhi waxna dibadda maa dhigan, docna kuuma yaallaan, kolkaa daacadaa tahay, haddana daawadaa tahay, una daacad baa tahay. Xasan Sheekhna Damujiid raggiisoo fiirsanaya, goofka unukaa leh, goofka unukaa iska lehe, Habar Gidirta waa qaxmahortaha la qaxiyo, waa fiirsaha madaxweynuhu. Meydkan filinjeerka noogu jiro, filinjeerka meydaan noogu jiraba. Waaba madaxweyne Xasan Sheekho madaxweyne ah oo kaniif taliya ku-xigeenka booliiska yahay, oo macalimaha taliyihii Banaadir gobolka booliiska yahay, oo mataqaanaa maasa nabad sugidii sirdoonka haysta, oo Ilaahay kuma samadiday Axmed Cali Fiqi wasiirka arrimaha gudaha yahay, ayaa meyd filinjeerka noogu jira. Ilaah baa idinku dhaarshay, fiirsha. Madaalo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Yabooho ku-xigeenkiisiiya ayaa meyd filinjeerka noogu jira, oo yaa la laynayaa? Gabdhihii Habargidir iyo kuwii Abgaal baa guryaha loogu dhacayaa oo la laynayaa. Oo maxaa la rabaa? In jiingadaha ay ku jiraan loo quuri lahay lagala baxo. Shaqo lama siinaayo, biyo caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma laha, waxba xaquuqa ma laha. Waxaaba lagu haystaaba meeshii ay deganaayeen ee jiingada yartaa ku dhuumanayeen, dabayshii roobka ay dhacanta ka galaayeen, aaba looga daba yimid. Soo dhihi jira dowladtan ballaaran maaha. Sawtiin lalahaa dadku dowladdu degaan kaley sii kartay, Hadday dhulkan gadanayso, waxbay qaraabo kartay, waxbay shaqshaqo kartay. Ariyaa soo dila, ariyaa nimanka xabadeeya, ariyaa laaya. Dowladaanna annagu ad dowlad liyaa iska celi kara. Haye, maxaa ka dhashay marka? Dowladaan nahay hadda bal ka sheekeey marka. Dowladaan nahay, bal dowladnimadii hadda maxaa ka soo baxa marka? Waxaa ka soo baxay dowladnimadii Habargidir iyo Abgaala isku cayha, muduladii badan kicisaa isku caya TikToki, jufo jufo ayaa la isugu caynayaa. Haye, dhiiqada caawa shabaabkii ciidamadii baa ka soo baxay difaacyadii. Haye, xalay ee Duduble iyo Cayra isbiray oo islaayey. Haye, Saleebaan iyo Cayra ka dhex taagan tahay. Haye, Mareexaan iyo Cayra ka dhex taagan tahay. Haye, Abgaal baa guryihii iska gubaya, dhakam daakum dameerihii guryihii iska gubayaan Abgaal. Haye, Xawaadle iyo Abgaal tii ugu xumaydaaba ka dhacdaba. Niman ilaa Xasan Muuse oo Cali madaxweynaha ayaa harti Abgaal intuu tegeenay 19 nimay ka dileenba jaf. Haye, subaxdii markuu soo kaco qofka Hawiyaha ah ee dowladda ku jiro wuxuu ka fikirayaa maxaa cuntaa, dhulkaad qabsataa, gurigaad dhisataa, xaad boobtaa. Sharafka la ilaalin maa, qayimka la ilaalin maa, magaci la ilaalin maa, dayarta la ilaalin maa. Alla subxaana wa tacaala dadka masaakiinta oo ka hadlay, nabigeena calayhi salaatu dadka masaakiinta dayarta oo ka hadlay, kanaa danyara ma yaqaanaan, kanaa agoona ma yaqaanaan, xaq buu leeyahay ma yaqaanaan, dhulkan aabihiisa oo dhinto ma yaqaanaan. Haye, maanta waa baxeenba. Wasaaradda arrimaha gudaha afhayeen Saalaxaa la yidhaahdaa, guddoomiye Madaalo wuxuu amray in looga guuro taariikh kooban oo kooban gobolka wasaaradda arrimaha gudaha. Haye, aawa dowladnimadii? Horta dowladnimada in la bartay u baahanta. Qof jiingadaha la dagaalayo oo dadka ka sugaayay in wax la siiyo oo wax la talo oo Ilaahay dartii loo caawiyo oo Ilaahay kuma sabadida xoxeeye. Ma 2024-kii waxaa lagu soo laabtay Habargidir iyo Abgaal oo nukaa iskale ha qaxaana, ciddan qaxmuurta waa dhagax u noqoto iyo qaxi mayna habartiinaa kuwa siisiin. Haye, ii sheega marka, ii sheega caawa dowladnimadii. Farmaajo maxaa lagu haystay? Haddii filinjeer mayd noogu jiro oo cunuga Ismaacato madax laga tooganayo oo Muusud halla weerar leeyahay oo ra'iisul wasaarihii shirgudoominayo shada leeyahay, see Sacad looga barakiciyaa iyo Cayr Xamar haddii ay shirgudoominayo madaxda qaranka? Aawa dowladnimada? Iga dabageeya, anigaa fahmaan rabaa bas. TikTokaad gashay saas soo cayhaya nimankii. Okay, waxaas ninka gacanta ku haya anigu ahaa. Ani dowladda ima xuma shakhsiya, dowladdu si fiican bay aniga ila macaamilaysaa. Raggaas aan sheegaya ka hadlaayo qayb baan ka ahay aniga, iskama saarayo. Hase yeeshee waxaa socda aan la yaabay, waxaa socda aan la yaabay. Hawiyuhu lacag sida loo shaqeeyo waa yaqaanaan, lacagtii sida sumcadeeda loo ilaaliyo ma yaqaanaan. Hawiyuhu sida dowladda u soo helo waa yaqaanaan, sida dowladda loo maamulo hawiyuhu ma yaqaanaan. Nin xun oo macaawis xun oo qoorsafeeso wataa Xamar ku arkay daraad, macaawis qoorsafeeso wataa iyo shaati inta garuusyo, shaati inta garuuskooda gobaa noogu dambaysa, inta garuusku leeyahay, niiclaa ugu jiro, qalimaa ugu jiro, waraaqaa ugu jiro. Ninkaas waa waxuu lagu leeyahay waa ninka afraad ee Hawiyaha ugu tujaarsanba. Meel hotel hoos ku soo galnay oo Jasiira la yidhaahdo. Saafa niclaha ha haye waraxe haye haye aha madaxaa tahay, ciddaan cid kale ma qabto oo haashee adiga kaliyaa u hadli kartee. Dabaqyada uu leeyahay iyo buruufka uu wato iyo kobaha saandalka ay macaawustu sito isuma qalmaan. Iimaanka Alla kaa qaan. Waxaa idhi warbalniyo aan isu nimaado. Waxaan arka dabaqa uu dhistay suu uu egyahay, haddaa aragta ayaabayso dabaqa, haddana hortiisa qashinaa yaalla. Waddada hormartaa xitaa bahalka ma dhiga karo, marmarka la dhigo maxaa la yidhahdaa, bahalka marmarkaasaa loo dhigo ma dhiga karo. Markaa u tegey waxaan la sheekaystay, waxaan ku yidhi hooge go'e shaatigaa naga beddel, iimaanka Allah kaa qaaday, maxaawista xuntaa beddel, iimaanka Allah kaa qaaday, kobaxaan cagahaa ku sirta beddel, waxaan koob maahan baktiyo bakti ku dhalay. 17 guri oo leedahaan soo arka oo dabaqaan weyn ka mid yahay, markaasaad waxaan waataa naga beddel, iimaanka Allah kaa qaaday.
Waa bedelah, waa bedelah. Yani meel ma aadaya, mahaanan ka baxaa, baabuurkan fuula, meeshasaan tagaa. War bedel, iimaanka Allah kaa qaade. Meel ma aadaya maana waxaynu jaaskahay doqon yo doqon ku dhalay. Shaatigan guluuska inta kula ahay bedel. Kulkuleetar goormaa laga tega? Bedel. Taleefonkaa ku daxsantaa, bedel. Kulkuleetarka naga sii. Haye, waxaan ku yidhi meeshaan guriga hortaa qashinka yaalla ka qaad, lacag subaxda bixi, mutureel nasaar baalka maxay leedahay lasaa loo saaro oo marmarka ah hortaada ku qurxi, iimaanka Allah kaa qaaday. Waaya, wuxuu yidhi waaya, haye, adiga soo dhawow, beesaan ku siiha fiican, beeso fiicanaan ku siihaa, dhulkaan adi lagagama maarmo, dhulkaan ku raaxayso, waryaa sidin laandheera u soco, haddaa rabto baawur buruufan waa kuu gadaa. Ha magaaladaada waay, adaa u soo halgantay, kaadaa u soo cabtay, raaxayso aa la yidhino. Waxaan ku lacagta jooji waayahay, waa sheekaysanaa oo soo imaahaynaa. Waaye wuri, waaye, waaye. Taleefon u soo dhaca, halow, ha guriga saw yahay, guriga walaa ma qurxoona, guriga waa qurxoon yahay, dabaqa acuudu billah, ji hebelkaa ha u dhistaa layidhi. Waxaa la yidhi ji hebelkaa wax la yidhaahdo oo guryaha loo dhisaa u dhista. Haa, waxaase kaa foolxumayhaya, maxaa iga foolxumayhaya? Cidda kaa dambaysa jiingada degan, ciddaa iska rar. Haa, sug sug sug, waa runtaa wallahi. Ciddaanaan fiiri, cidda guddoomiyaha maxkamadda warqad miiga soo qaadi kartaa? Dhulkoodan buuq gelihaynaa, dhulkooda aan waxaan dhahaynaa dukumiintigooda ma saxna, cidda hala raro, guddoomiyaha la soo heshiiyo ag fadhiyaa. Joojiyan ku waxaa la sheegaysniyo qaayin qaayin ku dhalay. Ilaahay intuu dabaqan ku sii inta la eg, maa ciddaas faqiirka ah ee hoostaada ku nool aan ma taqaannaa anoo meesha fadhiyo korkay uga shaxi aleda guddoomiye maxkamad warqada lagaga soo qaado, saa u qaxiyo cidda masaakiinta hoostaa degan. Micnaha ma inta dabaqa intaa la eg ilaahay ku siiyey ood halkaan ku raaxaysatay, yaa qof danyar oo maskiin oo hoostaada degan, yaa anigii fadhiyo soo fadhiya meeshaan aa korkay uga sheekayne ay dhahaysaa waxaan rabaa inaan saan acuudu billaahi maxsuu yidhi. Haa wallahi waa ku garbaashi aan kur, wallahi qolkaagan leefka dhex gelaa, tug iyo tugu dhalay, waana ku duubahaan weliba nijaas iyo xunka ah. Oo adiga hadda dhib nin odayahaad noqota, madaxaad noqota, boqoraad noqota, hadda dhibkala dhaafi maysa. War Ilaahay ka baqa hawiyo. War qofka maskiinka ahe kugu hoos nool waa hadduu ehelkaaga iyo doosheeya, qofka maskiinka kugu hoos nool waa la dhaqaaleeyaa. War Ilaahay ka baqa hawiyow. War waxba isma goorisaan wada iyo suba kale. War intaa Ilaahay ka baqdaan, dadka masaakiinta ah waxooda ha loo nabadgeliyo oo Ilaahay ha laga baqo. Qofka maskiinka ah wax siiya intaa Ilaahay ka baqdaan. Maalin baa imaanaysa oo maxay tahay maalintaas? Yooma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaahi biqalbi saliim. Xitaa bal aayadda qur-aanka ka cabsada, haddana qabiilnimo baqaynina, hadduu damiir xitaa igu jirin, bal aayadda qur-aanka xitaa ka baqa. Maalintuusan maalkaaga iyo ubadkaaga wax ku taraynin ilaa qalbi wanaagsan mooye, xitaa ka baqa. Maxay yihiin dadkiinaan wada subaga leh, macaawista iyo qorsifaasta wata iyo xabadsuugada ka soo wada urayso ee ku fikiraya in qof maskiin la barakiciyo? Buush agtaada ku yaalla waxaa leedahay halkaasaan rabi lahaay, meel istiraatiijiyaan ka dhisi lahaay, dadka degan xoog ha laga kiciyo. War waxaase adduunka kama shaqaysanayo, Ilaahay laga boqo. War wallaahi inaan wax la noqonayn. War wallaahi ilmahaagu qaniisiin bay noqonayaan, gaangiistris bay noqonayaan, daroogistayaal bay noqonayaan. Adigu lacagta aa haysta isbitaal baad ku waalanaysaa, Ilaah baa igu og, isbitaal baad ku waalanaysaa. Qofka maskiinka qofka dhiba isbitaal buu ku waalanayaa maantao dhan. Sokor baa lagaa heli, dhiikar baa kugu dhici, xanuuno dhab baa kugu dhici. Maantao dhakhtarkii adi saaxiib baa noqonaysiin. Daawaa la qeed, daawo faleen baa inta ka qaadanaya. Iska daaya masaakiinta. Xilli lagu soo laabto dadkaan la dhibaateeyey lama joogo. Dadkaan la dhibaateeyey ka fogaada, idinku wax qabsada. Itoobiyaanka degada badahayna raba naga celiya, naga celiya. Khawaariijta ummadda dhibaysa ka celiya. Dadka waxtara, dalka dibudhiskiisa ka shaqeeya. Jaahilnimada Hawiyu kala taga ummadda. Waxaan dowladnimo maaha. Waxaan aan qaraabana waa aan qaraabahaaya aan dhaha. Waxaan dowladnimo maaha. Ayaa waa soo qaraabahaaya, qandaraaska aa sii haaya, aa adeerkayaan sii haaya. Waxaas dowladnimo maaha. Warda Dowladnimo ma aha. Dadkaani maxay sugayaan? Way rafaadeen sida loo qarxinaayey, sida loo baabi'inaayey, raggooda dagaal bay ku dhinteen. Dadkan waxay sugayaan in wax loo qabto, waxbarashada ilmaha ay helaan. Waxay sugayaan Ilahay kuma sabadida caafimaad inay helaan free ah, inay biyo macan helaan, inay xorriyad helaan, inay kubadda dhiilaan, inay magaalada ku raaxaystaan yay sugayaan. Ariyaa aan ka maalaysahaaya, ariyaa maxkamadaan ka soo xukumahaaya, ariyaa saaxiibaan la ahay, anaa madaxweynaha maal gashtay aan yeelahaaya. Wari naga bedela shaararka xunka Hawiyow. Wax ma ii sheegaa? Shaararka xunkaa iyo macawsiya xunkaa la suuqsuuqleeda caasimadda naga bedela, oo si dad ilbaxa oo la jelisa u libista, oo magaalada ka sheekeeya, oo fuqarada iyo masaakiinta wax siiya, oo dadka danyartaa wax u tuura, oo dugsiyadan Qur-aanka Kariimka lagu barto ee wada bacaadka wax ku darsada. Dugsi kastoo kalaamka Ilahi lagu baranayay meel yaroo jiingada oo bacaada weeye ay ilmu dhex fadhiyaan. War intaa Ilaahay ka baqdaan, wax waa haysaan Hawiyow, lacagta waa haysaan, lacagta waa haysaan, yaa idinka qaadaya? Lacagta waa iska haysataan, ma taqaanin lacag sida loogu raaxaysto, ma taqaanin dowladnimada sida loo maamulo, ma taqaanin. 2024kaad naga sheekanaysa Hawiga Abgaal isku cays TikTok, unukaa unukaa. Horta Abgaalkaa uu sii litaba markaa arkay. Waxaan deganaa hoteelka Dorbin, Hotel Dorbin, inaan wax ka cuno shibis iyo inaan Eliyad aado mooye. Maqaayida daba yaraa ku taallo. Maalin hore awoosdaaduu ay kaxey mid liyaado iyo waxay dhaheen Abgaal oo ku casuumaynaa, soo bax madulooddaannahe. Waa la iwaday maqaayad daba yaraa la gelin, daba yare, muufo iyo saliid macsaro iyo moos iyo suqaar. Waaba shaatigaa iga hallaababa. Mid Abgaalaho xagga laf siisaa fash igu soo siiyey kulaylka, wax bini'aadan wax ku cuni kara male. War maqaaya fiican furfurta, oo hoteelle ilbaxnimaa furta, oo waxaan jaahilnimada naga daaya, oo dadka waxtar noqda, oo ciyaalka jaamacadaha ka baxa shaqada siiya, oo mataqaa dadka qurba joogta iska imaaha lacagta cunaa ka joojiya, oo dadka dayartaa waxbaa loo geeyaa bishi, dadka meelaha guryaha dayarta ku jira waxbaa loo geeyaa. Xagga samadaa nagala caj, markaas Ilaahay baana soo caawinaya. Qofka maskiin caawiya Ilaahayna wuu caawiya. Qofka ixsaan fala oo islaax ka shaqeeya Ilaahayna wuu caawiya. Saa u ogaada horta, Alla subxaana wa tacaala waa lohul mulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dadkii hore asxaabaha Ilaahay wax ma sii jirin kaliya, warkooda maqli jirin. Xitaa Ilaahay idinkuu maqla, tasula hadla Ilaahay. Markaad salaad dukanaysaan qalbiga ha ku haynin saad guri xun u billaqaysa lahayd, saad qof u boobi lahayd, ha ka sii fikirin. Ka tag adduunyada, aakhire aad, Ilaahay la sheekayso, toos Ilaahay ula hadal. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin. Iya kala dhigdhig faatixada, waa la kala dhigdhiga faatixada. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin maaha, dum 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 maaha. Faatixada kala dhigdhig, kala dhigdhig, kala dhigdhig, kala dhigdhig, kala dhigdhig, kala dhig. Ha istikfaarso, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha wallahu akbar. Istikfaarso. Ha Ilaahay muxuu ku dhahay? La in shakartum, haddaa igu shukrisaan, la asiidanakum, waan idin siyaadinayaa. Walain kafartum, haddaa igu kufrisaan, ina cadaaba la shadiid, cadaabkayga waa mid daran. Xagaad ka aadaysaa? Ilaahay baa ku dhahaya haddaad igu shukrisaan waa kuu siyaadinayaa, haddaad igu kufrisana cadaabkaygu waa mid daran. Xageed ka aadaysaa? Bal ii sheeg, maxaa laga wadaa marka cadaabka? Kii aakhira miyaa? May, adduunyada qarax, xanuun, bash, dhakhtarka faleeba juuc, sakaraad, cunugii xashiishu kaa cadaab, waa cadaab lafteed mogta. Naagtiyaa Ilaahay naag fadara ka dhiga habeenka shishada dhuumanayso, waa cadaab mogta. Waxaas hurdoxumaa kugu dhacaysa adoo lacagna iska haysato kaaga buuxdo bangiga, hurdoxuma kugu dhacay, waa cadaab mogta. Waxaas mogta. Nin hadda ka hor gaaljecela waxaa lagu yidhi 670 geel ayaa leedahay oo geelaa leedahay, weligaas saka maka bixisay? Maya, kama bixin buu dhahay. Sake ma bixin aalow, aalow sake ma bixin. Sakada waxaa laga wadaa? Waxaa la aakhir waa lagu cadaabaa, naaraa lagu tiimbinayaa aalow, haddii kale keen sakada. Wuxuu dhahay laba halaad iga wada, laba halaad ka badan igama go'dee, laba halaad ha laga wado. Ha laba halaada laga waday. Kuwa xunon geel wax ka aqoonaa geed ku xiray. Ninkii wuu subaxdii sii maray geelii oo meeshii ku xiran.
Galabtii uu soo maray geeliyo meesha ku xiran. Subaxa dambe uu soo maray kii gaaljecelka ah geeliyo meesha ku xiran. Tooriyow qaatay, xarigga ka jartay. Aalow asdhahay. Intaas geelay as geedkii ku bani lahay annaarta aan ku bano. Aalow annaarta aan ku dhex bambano intaas asgeelayga as geed ku bamban lahay. Sakadii keena ladinka la'yahay. Sakadii keena hawiyo sakada bixiya dii la yidhaahdo naarta aan ku bano aan leedihiin. Sakada bixiya waajib waaye. Yaa la siinayaa fuqarada, masaakiinta, yatiinta yaa la siinayaa. Ha ma taqaanin wixii baa idinka qaldan. Lacag waa haysaan, tala ma haysaan. Lacag sida loo shaqeeya waa taqaanin, sida loo difaaca sharafka iyo lacagta ma taqaanin. Dabaqyaa idiin wada dhisan, bekaa'ime ma haysatiin. Dabaqyaa idiin dhisan, shirkada waaweyn wax siyaasada u dejiseen ma leh. Hortiina dhiiqa taalla. Adigoo nin dhan oo maalqabeen hebel weliba subaxda dhiiqaa soo dhex gelay, adoo kobaha dhiiqa kulaa imaaneen. Kulligiina xabadsooda wadataa, waa ismamaraysiin xabadsoodu. Xagee xabadsooda u satiin imanka ladinka qaaday? Ya idinkoo tujaara ganacsigii maalin hore waxaan tegay meel, waxaan dhahay si nacaleeda ku yaala cada Soomaali. Waxaa la yidhi cadayga waxaa u fiican cadayga shirkad hebel maartaa mise cadayga shirkad hebel. Xaggeed ku maqasheen shirkad weyn oo caana oo isku qaadatay cadaygii, malabkii, xabatusawdadii, cuni calaanjigii, caanageelkii, kalluunkii, wixii oo dhan gadayso cadaygii? Soo tuur 15 senti, soo tuur cadayga. Xaggeed cadayga oo ganacsan imaanka lagaa qaadiya? Cadayga dadka masaakiinta loogu talagalay inay ka soo qaataan ay gadgataan nolol maalmeedkana sidaa loogu talagalay. Cadayga iyo looskii baad u furtee meel. Waxaas ceeb wey, dadkan hana ceebaynina. Niyow annaga niyow ma naqaana niyow dadka. War niyow qabiil ma samaystaa? War niyow qabiil ma samaystaa? Aan daaradii Hawiye ahayn ma samaystaa? Caaw qabiil madax bannaan maku dhawaaqaa? War waa awoodnaa maku dhawaaqaa aniga? Burjumaa'i qabiil leedahay, beesha Burjumaa'i. Niyow Burjumaa'iga ami hadhow kuwa xabad suudigada iga soo galaan. Keligii qabiil ma noqon karee, waa inaan rag helaa, dad inaan helo weyn. War waa inaan qabiil helo. Haddaan qabiil samaysta xitaa waa samaysan karaa qabiil aniga gooni ah. Burjumaa'i, beesha cabsi cabsida ah ee Burjumaa'i. Ha beeshaasaa ku dhawaa. Warniyo beesha markaan ku dhawaaqo waxay balaayo ka dhacday kuwa baasoo xabad sawdo iyo watan iyo kuwa tusbaxya ka ganacsada iyo kuwa baasoo oo xabad sawdo ismamare ah armi ku soo biira qabiilkii. Yaa damaanad qaaday? Maana kaxii karayaa dhowd? Maxaa sameeya haddaba? Anaa idin hay waxaan samaynayo. Haddaad carfaan tihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh ila hadla, noolo eestaha ii soo saaro ee inaan leeyahay qabeesha Burjumaa'i noolo eesta caddaynaysa ha ii sameeya Madaxweyne Xasan. Noolo eestahan halkaan gashanaya sida dhulkii danta guud oo madaxweynaha u bixinayo kale. Noolo eestaha igu sameeya beesha anaa iskale, Burjumaa'iyaa la yidhaahdaa. Qof xabadsoodo wata lama ogola. Sharciyada waxaa dhigaya haddaad doonaysid inaad beesha ku soo biirto, qof cadayga ka ganacsado kama mid noqon karo. Qof tujaar oo caday ka ganacsada kama mid noqon karo. Qof xabadsoodo wata kama mid noqon karo. Nin oo kalkulator jaabka ugu jira kama mid noqon karo. Mid shaati garuusle wato kama mid noqon karo. Mid telefoon niclaa wato iyo kuba saandala iyo macaawis kama mid noqon karo tujaara. Waxaa ka mid noqon kara bes dadka waaweynka ah ee waxay helaan ogol in lala cuno, waxaa haysata in lagula xordaa gosha. Waxaa kaloo ka mid noqon kara dadka yatiinta iyo agoonta iyo masaakiinta waxooda aanan gacanta gaaraysan ee waaweynka ee kor ka goostay, kor ka qaraabta. Ya haddii aad soo gasho masjid weyn aa u dhisaynaa beesha Burjumaa ee masjid weyn. Haddaad markaa soo gasho masjidka ay tuun iyo kalluun kaa soo curo, bannaankaa lagu saaraa. Lama ogolo tuun iyo kalluun, lama ogolo, bax nacalaa kugu yaal. Haddii lagu arka meelaha telefon iclaa kugu jiro, bannaankaa lagu saara, laguma ogolo, bax horyaa. Beesha VIP ba iskale, adiga waxba ku barid, bax imanka lagaa qaaday, waa naceebaysay. Af Soomaaliga xitaa dhib buu ku yahay. Markay hadlaan fid gurigooda carabkaa weyn, maxay cuneen? Jaahilnimada aan intaan jooga xalaan arkay. Day waxaa la keenay madaxaa la keenay, madax lo'aad iyo madax ari waxaa la keenay Masar iyo moos Masar laga soo dhoofiyaa la keenay. Subermarketyada waxaa dhigay madax ariyaa laga keenay dalka Turkiga iyo dalka Masar. Asa Day madaxa intaa laga keenay, madaxan waxaa laga keenay Masara laga keenay madax idaad. Madax idaad ma lo ah mise waa cido mise waa ari cad? Waa ari cadna waa haynaa, ee lo'na waa hayna, laakiin ido ma hayno. Aricadka iga gad. Madaxuu gadanaa, xaguu u wadaa madaxan? Imaanka Allah ka qaade. Kawaankeenna madaxya iska yaalmoo soo gurubsado. Waa waxaan micnaha caqligii baa fadhiya, qaybta caqliga way fadhidaa. Okay, dhalinyarada arkay habeenkii maxay ku casheeyaan mataqaanaa? Tuunayn, tuunayn bay wataan. Gasa waxaad maqlay, halow, iisoo tur $1, iisoo tur tuunayn, iisoo gad iyo rooti. Waa tuunayn laga keenay Jaynaha, Beijing, tuunayn laga keenay, mid Taiwan laga keenay oo hal sano yiilay supermarketka oo iska furaa asoo ku darsaa rootiga oo ku dhuuqa. Bal muu cambuulo diira cuno, bal gellayda muu cuno, bal muu masagada cuno, bal muu baxo uu badda galo. Baddii waxay noo jirtaa waxyar, Cabdicasiisaan deganna. Muu badda kalluun fresh ka soo baxo, dubto. Iimaanka Allah ka qaadee. Hal sano ka hor wax ka sixaysan oo la keeno muxuu cunayaa? Cudur Allah ku rido, cudur ku ridaya. Wuxuu samaynayaa, fiiri, waxaa noo yaalla annaga qare oo fresh ah, babay oo fresh ah, moos oo fresh ah, wax kasta oo fresh ah ood u baahan tahay, cambaha oo fresh ah, beeruhu nooga baxa, qudaarta oo iska taallaa, bahal yar lagu shiitaa jiro juuskaaga asoo fresh ah ma rabaan. Fiimto, fiimto iyo sii fiimto, fiimtay waxay tamaa naqaana annagu. Annagu ilaah baan kugu dhaashay, ma fiimto waxay tahaa naqaanaa annagu? Ma fiimtaa naqaanaa? Wuxuu ku leeyahay cabitaankii laga keenay ee sharaabka Carabta ma haysa? Sharaabka Carabta isii. Waa wax ka sacadaysan oo dhacay. Waxaa weeye digirtii baa taalla, gallaydii baa taalla, masagadii baa taalla, wax kasta oo waxaa yaalla, qudaarha yaalla. Ma rabaan, ma rabaan. Bariis iyo baasto, baasto ha laysii. Baastaba waxaa taa naqaana annagu. Baastoy ma caafimaad ba? Bariisow ma caafimaad ba? Burkaysaa odoldalaan burka iyo saliid caddayda xilli hore oo dhammaataaba. Meel kasta canjeera la dubaa, canjeerada galleyda laga duba ma bura laga dubaa. Bur muxuu yahay? Digestive systemka oo dhan baa dadka wada fadhiistay. Cuntada yaalla meelahoo dhan waa cunto kansar baa laga wada qaaday. Dadku way baabi'een. Qof nool miyaa jira? Kansar baa laga wada qaaday. Ma wax nool baa aragtay? Dadku kansar bay u dhimanayaan magaalada. Maxay ugu dhimanayaan? Kaniinka kama xisaabsana. Baanadol isii, amoxicillinka qalajiyaan rabaa isii, meeshaana wax iga dhaceen isii. Waa wax dhacay, balaayo saasaa isku gurayaan saas. Kalluun dhacay, cabitaan dhacay, caanabooro dhacay, bariis dhacay, wixii dhacaba ayaa loo keenaa. Dowladdu taamaysa waa ogta dadkan inay tuugan yihiin ganacsatada ah. Bal Ilaah baa idinku dhaariya, Soomaaliya miyaa moos u baahan in loo soo dhoofiyo? Soomaaliya moos miyay u baahan tahay in loo soo dhoofiyo? Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaahay hortii baa idinku dhaariyey. Soomaaliya miyaa moos u baahan? Soomaaliya ma madax iryi u baahan tahay iyo madax lo'aad oo laga keenay Jayne iyo Masar bay u baahan tahay? Wixii in laga hadla barabtiin nima hadda soo wacay. Hadda waa ka maqal telefonkii. Fiiri, fiiri, annu kaadna duqayhee annagaa madaxyada keensannay. Kuwa Hawiyaha iisoo qoray, Habargidir, Abgaal, waxay leeyihiin madaxyada iriga annagaa Masar ka keensannay ee mooska annagaa ganacsigeena khatar ku tahay leeyihiin. Hadda ganacsigooda ma khatar ku ah mise caafimaadkooda ayagaan badbaadinaya? Adduun iyo aakhira ma ayagaan badbaadinaya mise ayagaan weerar ku ah? Fiiri, waxay leeyihiin, waxay ii soo qorayaan, dhiga hadalka naga dhaaf, annagaa nagu dhiga hadle, ganacsiga ay ka leexo. Sug, waa intusinaa, sug. Arag, Ilaahay iimaankiida ka qaad ciddaanow. Goormay waxaan la qabsanayaan jawiga? Waa kan wuxuu leeyahay ganacsiga Hawiye Inaad burburiso ugu tala gashay ee ka fogow badeecadaha dibadda aan ka keensanno. Haye, maxay yihiin badeecadaha uu dibadda ka keensado? Maxay yihiin? Fiirso. Wuxuu leeyahay madaxan wasaaradda caafimaadka Masar ayaa soo hubisay, mooskaanna wasaaradda caafimaadka Masar ayaa soo hubisay. Adigu Daaroodka iyo meelahaas ka gooso. Ka gooso ay leeyihiin meelahaas Daaroodka aad arrinta Hawiyaha kor uga baxa. Daaroodka soo Soomaali maaha, iimaanka Allah ka qaaday. Daaroodka hadda ii fiicanba. Hawiye Daaroodka markaan fiirshay, Daaroodku ayagu maxay uga rabaan mataqaan? Nijaasta nijaastu dhasho. Iga baxa Daarood qolka. Waxay iga rabaan in sheega Daaroodka. Daaroodka wax kale ma rabaan ayagu. Ayagu madaxweynaha adeerkayga inaa caayo iyo dowladdaas aniga ma rabo inaan dowladda caayo, inaan Xashiq caayana ma rabo. Aniga waxaan rabaa inaan wax saxo Daaroodow. Aniga waxaan iga dhaadhicin Daarodow. Etoobiyaan la dagaalaynaa iyo jiingadaha fuqsanaynaa. Dowlad jiingadaha ku mashquulsan inay tiraa Shabaab iyo Etoobiyaan la dagaalayna ka guulaysanaynaa. Waxaas waa fashilmeen. Aniga arrintaas ka hadlaa. Aniga waxaan u hadlaa wixii saxa. Odaga waagii aan shaaftada la sii jiray lama joogo. Odag waa iska ladanya, problem ma qabo. Haa, maanta social media yimid, ganacsiga waa iska babban, shaaftada waa iska babban, adoo shaqaysaysa ay xalaasha dayibana tahay ayaa helaysaa. No body gacanta loo taagaayo ama la dhahaayo wax isii ma jirto. Qof aan xil ka rabo ma la wiilaan dheeraana governor Sacad markaa tahay cabsi cabsiyaa taa. Ha, inta baxo meelahaas ka soo caytami maanig dadka halkaasaan war ka saara aan hor fadhiya u sheega qofku wax. Adduunka ilbaxnimaa la gaaray. Adduunka ilbaxnimaa la gaaray. Hadda waxa meeshaan ku jiro soo qora qof kastoo meeshaan joogto. Bal fiiriya, ilaah baa idinku dhaarshay. Hadda ka horaa Muuse Suudiye Laxow. Anoo websiteka Waaga Cusub iskale. Yaa hadda ka hor Muuse Suudiye Laxow shirka Embagaati Wilson oo ka soo degay. Bahal yaroo Sooni laahdo nin ganacsadaa le Xuseen Goley ilaa kheyraa siiye oo cayra ayaa wuxuu ii soo gaday kaamira la dhahaa Sony oo khatara iyo keybilkeeda. Markaasaan Muuse Suudi iyo Botaan Ciise Cali Xaaraan Kunaax iyo Injineer Cadow iyo soo degayaa sawiray hoteelka Wilson Airport waa sawiray. Markaasaan geliyey Waaga Cusub. Hoteelka Hilton uu tegey oo fadhiistay. Markuu fadhiistaa waalkii soo wacay. Asalaamu calaykum eebow. Eebow iyo waran hee. Waa laydin soo dhoweeyey maasha Allah. Si fiicanaa laydinkaga hor yimid. Intaad naga aragta eebow adigu muhiim ma jirtid miya, muhiim ma jirtid miya? Asaguu yiri miyayaan jiraa igaarkee, miyayaan jiraa eeboobow. Intaad naga aragtahe yaa halkiyaa soo geliya igaarkii Daahir Cabdullahi Calasow Rooblagaadaalaa soo geliyo. Ma haysan ka fiirsana Waaga Cusub. Asuu yiri beenaad sheegay haddaanba kobihibaba siibane intuu Kanada yaa kuu keenaya diyaaraddaas. Annagu hadda camalkaan diyaaradda la soconne 2 saac iyo 3 saacba ku dhehayna soo waday. Adigu yaa Kanada kuu keenaya? Asuu yiri wallaahi waa ii keena bahalkaasaa la soo gelshaa wax kasta oo shirka dhacaya. Asuu yiri hadda haa xaan qabay minku walax hore waaye, walax hore, walax hore waaye, walax haddaa ma. Asuu yiri bakoorad ma wadata? Haa. Shaati cadna ma sidata? Haa. Okiyaalo madow ma ku gashaan? Haa. Sarwaalkaa sarwaal madow ma ahay? Haa. Injineer Cadow boorsa sida inta makaa taagan? Asuu haa. Asuu yiri waa ku aragnay. Haye, kibligaad ma ku salaamay? Asuu yiri haa. Odaga halkan oo maahan oo maaha cidda maahan iskala Kenya. Haa, waa i salaam. Asuu yiri Daahir Cabdulla Cali sowmihiisa Waaga Cusub xaa la yidhaha maas Waaga Cusub xaa wada halkaas Horn Afriigba saas maahee. Horn Afrik iyo STM ba waxaas ma awoodaane. Cunugaan intuu ka keena ciddaan Habargida dhib badana. Cunugu moogtaha abtiyaalan u nahee. Cunug waa cunug maxaa Muuse iigu yeer Injineer Cadow salay soo wac gaari Alxaaji Muuse, Muuse Alxaaji Muuse, Muuse yaa Muuse. Markaasuu dhahay walacaan ku weydiiye haa mii sawirtay? Asa ira haa waa ku sawir xaaji. Asuu yiri yaa satellite-kan aad gashahayso igaarkayga intaad ka keentay yaabaad dhigteen idaacadda Banaandira ay sawirtay. Wax soo sheega lama arag. Horn Afrik waa i sawirtay, warna waa iga qaaday. Haye, wax soo sheega lama arag. Aduu geedkaaga xowya. Markaasaan idhi warbaalkayga waa babban Waaga Cusub baa layahay, Waaga Cusub, Waaga Cusub wa. Markaasuu yiri soo qaba jiray caddow boorsadaas iyo soo qabo.
Markaasuu yidhi beesaa igu jirtee 1300 qaado, halaha kale hayga qabyeyne. $1300 waa isoo xasuustaa, waa 2003dii mise 2004 mise 2003dii, ha, 2003dii ahaa. $1300 waagaas joogta lacag fiican eed. Oo xaajiga fartigaasaa la sugay. Adiga jawiya isawiraayo mahaasad igilihe, aniga qof toogi maayo, dadkaa la foynaan ahay. Xaajiga waa isu saarmay, qof kale ma ogolaa jir. Iga raalli ahaada, igaarkii Cabdulla Cali sawaa isawiraaya. Anigu mahaasaan rabaa satellite-kaasaad ii gelihee, baaqaa u diree, muduloodaad baaq u diree, fariintaad iga gaarsiiye. Xaajigaa sawiri jiray. Xaajiga wuxuu leeyahay mataqaanaa, Xaaji Muuse ma ogola markuu $10,000 haysto inuu 1000 ka bixiyo, ma ogola. Xaajigu hadduu 900 haysto waxbaa kaa siihaa, hadday 1600 tahay waxbaa kaa siihaa, laakiin qabyada ma jecla xaajiga in wixiisa laga qabyeeyo. Xaajiga ma jeclahay qabyeyn igaarkeygiyow. Annaha bartay Maxamed Muuse waaye, naabtayaasha Maxamed Muuse waaye, waana ku duceeyey. Haa, xaajiga cariif waaye. Xaajiga markii xaajiga wuxuu dhihi jiray Daahir Calasow walaal uga cali, xaajiga annagu beesa kama qaadi karta, waa ka qaadi kartaa mihiyaad gilihee mihi. Habeenna wuxuu yidhi Xaaji Muuse habeenkii qosolka badneed, Cabdiqaasim Salaad Xasanaa madaxweyne ahay. Markaasaa gabadha Maryam Macalin Maxamed oo waceeslaha idaacadda Banaadir ka shaqaysa iyo Shiiqaalo waa soo wareysteen, aa u tegeen Mirnaayo ugu tegeen, waa soo wareysteen xaajiga. Waa sheekooyinkii intaan ku jiray media igu qosolka badnaa. Xaajigii habeenkii Cabdiqaasim ku joogjoogsaday halka xunoo ibiyo la leeyahay, halkan xumoo odaga ahaa Cabdilla Deerow eelayga haqas, halkan xumoo Daaroodka Xasan Abshir Faarax, walaxaan xunoo la garahaya odagaan xunoo la socda xabad naga qaadi markaana igaaraa noo joogto. Qoraga biiteemka saasay ta garabka u saartaan bum ka sii hayaan, ha casan jug ku sii haynaa uu leeyahay xaajiga. Dabeeta habeenkii wuxuu wacay Xuseen Xaaji Bood, Ilaah u naxariistay Xuseen Xaaji Boodo, caawa hajiifan he hajiifan caawaraa jira qubanaha dhegeyso Banaadir idaacadda Waceesle ee Axmana, idaacadda Axmana dhegeyso. Haye Shariif Jilo Xoogow, ha eeboobow, caawa hajiifanin, jiif ma jiro, caawa ku joogjoogsay. Idaacaddii waa baaba'shay, idaacaddiyaa soo gashay, annaga dhawaa sugaynaa qubanaha wararka Abdulla Deerow Isaaq oo sheegay haa meel la erey wali ka seedaane ibi oo ka hadlay halkaas. Asu xaajiga xanaaqa asugu eelay iyo walxaana sameeyaan iga hormari hayaan. Balka warram, ciddaan waceeso dulmiga igu fiiri, cidda waceeso dulmigay wadaan fiirshahe, markhaati ka ahaada anoo nin lafweynahe iga hormari hayaan Cabdalla Deerow iyo walxaan dhaladahayn. Calaa xaal habeenkii dhafaraa la dilay, wax soo gala male warkiisiiba inta lacag yar la baxshaa la xaajiga hoosa loo dhigo dowlad tiri. Xaajiga waa xanaaqa asoo weli ii raadsi igaarka Cabdulla Calasow. Idaacadda waxaan ka shaqayhaa oo leeyahay STN aan ka shaqayhaa. Xaajigaa u tegey oo meel bannaanka ah gogladay, saan soo wareystay, asuu yiri annagaa ku dhifana BTM-ka. Ha dadka waxay dhaheen BMO ahaa iyo hoobiye ilowsa ma ahayne, ununkaa tuurnay BTMO ahaa waa ku dhifana jug aan ku siino iska qabtay og igaartay inta weerartay afarta dhinac ka riday, jub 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 ku sii saasay kala tuurta. Annaga may nagu aadaanahay odayaal xinoo waxay wataan kuwan dowladda xaala sheega carto, waxay wataan eelaydii, waxay wataan odayada quushaahay wataan, annaguna igaar yaraan wadanaa asaa afarta jug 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 jug. Haye hadduu nin raga yahay Cabdulla Deerow, aniga bakti la hadli maayo. Cabdiqaasim wir iyo ha yimaadahe Makay Madiino ha yimaadahe. Ha shalay midaa ii yimid gaala Maxwell Gayler la yidhaaho. Maxwell Gayler waxaa irxaad noo wadaa warka naga dhaaf, annagu dhegeysama kara laameer kalena wixii ku joogjoogsaday waa qaaday. Markaasaa sii daayay Alxaaji Muusuud Yalaxow, hogaamiyaha ruuxiga Maka iyo Madiino ayaa maanta cabsi cabsi. Markaasuu xaajigii arrintan Habargeeda wax gaar la arki maaha ilaa isa waxaas waa ka shalayhaya waxay igu sameeyeen. Wuxuu sii daayay habeenka odaga baban idaacadda. Markaasuu laga fiirsaday qofka jiifata wax isku cid maahin. Haa telefoon xunaa laska wici jiro, Nokia ma jirna moogta, alaska wacaa Nokia laska wacaa moogta, kaasaa wacaa asuu ku leeyahay 3310 asuu ku leeyahay. Qofka jiifata igu cod maahe, warka wad si fiican wadaa. Marka waxaa weeye dadkeenna waxaa loo baahan yahay Inaan horta bahasha si fiican u fahanno, satellite-ka aan saarno. Wararkan aan satellite-ka saarnayn hadda Ilaah baa idinku dhaashay dadka Soomaaliyeed maanta meel kasta aan iskala soconnaa. Xaafadan waa degan, ama beentayaa taasina, ma beentayaa eedoy? Eedoy, ma beentayaa taas? Bal hadda ii soo qora xagee kala joogtiin, bal aan ogaada caawe. Bal adduunyadan fiisha, wiil Ragcello ku dhashay oo baar maale ali ku raaci jiray ayaa halkaan caawa idinkala hadlaya, markaasaa caalamka dhan daawanayaan. Hawiyana waxay rabaan ayagoo dowladnimo aan rabin inay Jaynaha la tartamaan, jiingada isku haystaan, jiingad isku dilayaan, habargii abgaa isku cayhayaan. Jiingadda unukaa iskale, jiingadda idinka malihidiin, doofaar iyo doofaartu dhashay iyo eeyaa ku dhale, waa is haystaan, TikTok isku cayhayaan iyo Facebook. Bal hadda ii sheega xagee ka joogtiin. Wax Maraykan jooga, Australia. Bal aniga hadda Australia aqaana. Bal aniga hadda bal waaye Xaaji Muuse waaye Australia warkayga maxaa geenaya? Yes, yaa xambaarsan? Bal cidda warkayga qaadaysa Australia geenaysa ii sheega. Bal Maraykan yaa i geeyey? Waxaan jinniyaa wada soo xaajiga sheegay. Turkiya degan yihiin qaarkood. Turkiya aqaana, af Turkiya aqaana. Manchester UK. Bal fiiri, wax Daawuda mina ku jiraan, wax Daawuda. Wariyaa, activate Stars Party, activate gareeya Stars Party meesha soo fure iyo activate gareeya. See loo activate gareeya? Fiiriya, wax Daawuda mina ku jiraan. Qabiilka u badan meesha soo qor, bal arkay. War wax Daa'uudnimo samaa ku jiraan? War wax jiingadihii deganaa u doodaa ku jiraan? Hadda 4 daqiiqo wax starka bobsiya, imaanka Allah idinka qaada, starka bobsiya. Activate the Stars Party. Daa'uudnimo samo Xaaji Muuse ugu salaama. Waxaa ku tidhaahdaa Daara Calasow waa ku soo difaaciyey caawa, idaacaddo ka hadlay, af Ingiriisna wuu ku hadlay, af Talyaanina waa ku hadlay, asoo dhahay: "Non mi chiede come questo domanda, perché ho domanda facile che i bambini posso rispondere. Mirinaia si pole ti come leccio fienco del Xaaji Muuse Yelxow." U sheega, af Faransiisna wuu ku hadlay leedihin, xaajiga fariinta gaarsiiya. Waxaa kaloo dhehaysiin Daahir Calasow af Faransiisna wuu ku hadlay, Ingiriisna wuu ku hadlay, caalamkana wuu la hadlay, wuxuuna u sheegay xaajiga lama taabtaan inuu yahay, mirnaayo inaan la gelin, dowladduna ay shaqo ku lahayn, waxaasina uu faqashta ka eryaday. Daahir inuu mujaahid yahana uu sheegay, wuxuuna ku sheegay leedahay Carabina waa ku hadlaa leedihin, af Ingiriisna waa ku hadlay, Talyaanina waa ku hadlay. Xaajigaasaa beriina soo hadlay. Intaas ma idii kartin, xaajiga mu sheegi kartin. Ingiriis aada ku hadlaya Xaaji Muuse istalaja. Okay, carabi. وهذا الأخيار أخيار العظيم الحاج موسى يلحو وهذا متقانا ورجال البيت وبيت المدلود ونكاس كله أفسر وجيه أفسر نحن الذي كل ويس حاجي. Bal sheega qof sidaas xaajiga u difaacaysa, oo bal sheega qof xaajiga saa u difaaci karto oo mirnaay u difaaci karto oon aniga ahayn maa jirto? Xabeen isugu sheegaysin. Haye, jiingadaha qof kaloo difaacaysa وهذا jiingeyn. Ha, this is jiingad. Jiingad is very important for the poor people in Mogadishu, so we calling the Somali government to protect the poor people. Haye, xaajiga u fasira, xaajiga u fasira. Ingiriiska ragcela ka keensaday suuqa xoolaha iyo waxaan kusoo bartay ragcele. Xaajiga u fasira. Ninka waxaa dhehaysiin satellite kaliya uma rakibna. Ninkii xitaa wuxuu ku hadlaa leeyahin Talyaanigii, Faransiiskii, Carabigii, caalamkuu la hadlay. Xaajiga gaarsiiya akhbaartiin. Xaajiga nin keliya Hawiya lagu shakar wey Xamar. Hadda haddii lay dhibo ciidankii xaajiga kutusanaya. Ha, marka waa salaamayaa. New Zealand maxaa iga gala? Weligaba maqalbe. Ha, Ingilishkayga waaba la yaabay, Talyaanigayga ka daran, Carabigayga waa la yaabay. Alrijaalatu alcarabiya ay soo wacay, wuxuu dhahay: "Wallahi anta كويس، carabi كويس wallah." Ha, marka waxaa leeyahay Daahir Calasow, warniyow dadka danyartaa ka warqaba, war dugsiyada Qur-aanka mataqaanaa ka warqaba, war ka warqaba, Ilaahay yidhaahdo ka warqaba waxyaabahaas. Dadka masaakiinta ha laga warqaba. Wallah been maaha. Dadka masaakiinta ha la caawiyo, walaalayaal, ha la caawiyo. Dadka masaakiinta waa muhiim. Dadka masaakiinta ha la caawiyo. War adduunyada wax micnaa ma leh, adduunyadu micnaa maleba. Waa Daahir Calasow dabasha geedo mar ciyaarsiiso, ha biqlaysooy. Digirta ha la cuno, masagada ha la cuno, galleyda ha la cuno. Dadku caafimaadkooda ha ka shaqeeyaano. Qudaarta dalkiina cuna, kalluunka dalkiina cuna. Iska daaya waxa aad sheeg soo qaadanaysaan.
Shisheeyaha waxaa ka doonaysaan ee dhacay ee aad mataqaan isku baabi'inaysaan kulligiin calooshiina jaranjar yeesha. Aniga fiiri intaan Xamar joogo, fiiri, slim baa noqday miyatin. Waagi hore waxa qurbaha cuni jiray inta waxaan ku lahaa calool saasaan ku lahaa miyatin. I'm still a young. You get me, baby? Okay, see you, bye.